Adkee, iga adkee, iga adkee, iga adkee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhib badanaa rooy waay.
Ilaa goorma aa ogaatay inaan dhib badanahay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faadma, goorma ogaatay?
Anigu dhiblow inaad tahay Oo la tala xabadaadaa kugu dhib qabta.
Ha. Xaajadida iguma dhib qabta wallah.
Haa, waxay gabadh baa waxay tiri, mataqaanaa, na anigoo reer Qansaxo, reer Qansaxo, reer Qansaxo, laandheera oo sintaa biyaha ku caba. Markaasay tiri, yaa tii kale u faanaysay mise anigoo laandheera? Markay tiri, haddaan laandheer tahay ninkaagale ku dhib qaba, meel kale kamay doonin. Markaa iminka dhibtaada xaaskaagaa ku dhib qabta.
Marka okay, waan gartaa. Waxaan qacwan ka yeersin karaa Faadmo, laakiin waan ka daynaya maadaama shanadeedii tahay. No, okay, yaa horeeya, Faadmo?
Ku soco, ku soco. Yaa ku yiri iiga qale? Yaa ku yiri iiga qale?
Anaa kaa qalaynaya. Faadmiyo Nafisi, yaa horeeya? Yaa ugu horeeya?
Yaa ii ku dirsaday? Waxaa ugu horeysa Nafisa. Nafisa yaa, Nafisa yaa Faadimo Cabdullaahi baa rabta inay dib usoo noolaato. Baryahan hooyada bay hoosta kaga jirtay.
Ayo.
Marka inta doonta inay dib usoo noolaato.
War Nafisa, Nafisa ay wax ka qaadanaysa. Nafisa in the building. Inkasta Nafisa maalin qac iga yeersiisay, anu Faadimo Cabdullaahi baan la jiray, habeenadan bay iga dhuumatay, laakiin okay. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ya Faadimo caawa ciyaal Xamar bay noqota layidhi. Ciyaal Xamaraan nahay. Eeg Ismahaan dhaka weyn xilligay socoto. Ya Ismahaan dhaka weyn dhakeeda laakiin saas kamantiga. Ya qofka marku kacsanaan hagaabiyaa. No guys, hal mar layta saara. Salaan sare walaa Nafisa, thank you. Ya horan ka bilaabaya maadaama Faadimo inagu soo gaagaabinaysa waan ujeedaa, mogtahay. Marka waxaan sameynaya horan ka bilaabaya. Guys, hal mar leegta wada saara, inoona sheegareeya. Hal mar leegta saara. Teeda kale Snapchatka xitaa waxaad saari kartaan, mogtihiin, storyga. No, Snapchatka dad badan baa idinku jira, hablo badan baa idinku jira. Caawa imse hablood baa storyga soo saaranaya oo odhanaya weliba channelka noo subscribe gareeya, igu soo mention gareeya inta Snapchatka igu jirto o dhan. Caawa inaan ogaadaa inta hablood ee Snapchatka soo saaratay. Caawa beri baan halkan uga mahad celinaya. Challenge baan bilaabaynaa, 10 cisho inanta soo saaratay habeenkasta storyga waa ogaanaynaa. Gebigiinaba waan ogaanaya hadda wixii ka dambeeya, cidda tiimka la shaqeynaysa iyo intaan la shaqeynayn waaban ogaanayaaba. Maryan Run gacanta soo taagta, wallahi bilaahi Maryan Run waa libaaxad. Al ilaaha Maryan Run. Adigii Faaduma waxaa ugu samaysay marka ogaado ma xanaaqaya, laakiin Maryan Run. Okay, anyway.
Ina Xaaji Mataan.
Wixii uman ogaan wixii uman xasuusanaya Moogtahay, wixii uman yar xasuusanaya, moogtahay.
Hablo badan soo taagay.
Okay, hablaha badan gacanta soo taagaya, insha Allah waan arki doonaa. Hadda markaan live ka baxaan arkaya qof kastoo storyga saartay hadduu Ilahay dhahdo. Laakiin waanaad ku qortaan de please subscribe. Inta qof iga kaa soo raacdan ogaanayaa, no, inaad shacab leedahay, inaad tahay iska saaratay un waa la kala ogaanayaa shacab inaad leedahay in kale. Okay, Faadma, mari.
Waaya.
Haya.
Hal marna laygta inoo saara, nebigana ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadirow, askartii markay saa noogu qabteen qoryihii ee qoryihii saa noogu foorariyeen, ayuu intuu igu soo jeestay odaygiina waday ayuu igu yiri, hay sheegin inaan anigu ku wado, waxaad tidhaahdaa gaadhigan waan soo karaystay, magaalo heblaayaan u socda.
Haya.
Markaasaan ku iri, adigaabina daafici lahaaye, sodiga adiguna difaaci lahaa, xaggaan u idhaahdaa? Edhagaysa buu igu yiri, isa hay odhan, ha odhan uu nala socday, isagaana watay, ha odhan waan soo karaysanay dheh.
Haye, thank you hani garaado, already Snapchat soo saaratay. Thank you hani, ku soco.
Baabuurkii ayaa muraayadihii buu dejiyey, uu degay, wuxuu yidhi, maxaad naga rabtaan? Annaga baabuurkaa baa nahay. Waa nala soo dejiyey, caruurta kursiga fadhfadhiisi buu yiri intaanu degin.
Carruurtii baan kursiga fadhfadhiisanay, waa la soo degay. Naqaabka iska qaad baa laygu yiri. Naqaab yar baan xidhnaa markaa, naqaabkii baan iska qaaday. Way arkeen inaan gabadhahay Soomaaliyada, carruurtan hooyadoodahay, isaguna uu dareewalkii yahay, ninkana uu qori wato, maadaama Boko Xaaraam iyo jabhado iyo waxaasi ay khatar tahay, ay qorigana gaarigooda rikaabkooda ku ilaashanayaan.
Haye.
Marka waxay ku yidhaahdeen dagaalaha meesha ka socday oo saxaaraha in dhaweydba rabshadaha ka socday, jabhaday waxbaa isleynayay, markaa waan idin hubinaynaa, iska socda.
Haye.
Cabdilqaadiroo waan soconay. Magaalada markaan dhaafnay, magaalo ku xigtay oo ku saddex ah magaaladii markaa oo nalaku qabanayay, magaalo ku saddex ah ayaanu tagnay.
Haye.
Maanaan gaadhin weli Suudaan, maanaan gaadhin. Magaaladii markaan tagnay guri buuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey wuxuu yidhi guriganaad iska joogaysaan, guriga nafisu jooga, nimankii hadda kasoo fogaanay, waan idin kaxaynayaa, waan nasanaynaa, ma dhowa Suudaan, ma dhowa, saxaaro dheer baa ka sokeeya, shidaal badan baan soo dhaansanaynaa, xagga sanaan shidaal soo saaranaynaa.
Haye.
Markaa waxaa samse lacag miyaad haysataa? Masaan ku mayo, lacag ma haysto, laakiin haddaad Suudaan i geyso oon Soomaali arko lacag waan ku siinaya.
Haye, thank you guys inta Snapchatka already soo saaratay. Haye.
Haye buu yiri, haye buu yiri.
Haye.
Cabdilqaadiroo waxaa dhacday, waxaan samaynay, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay qol buuna na siiyey, qolkaas ka jiibsada. Qolkii baan jiibsanay, furaashyaan dhulka iska dhiganay. Uu noo soo adeegay, cuntadiina karsada buu yiri. Cuntadayadii baan karsanay. Qol kale isaga iyo ninkii degeen, gaarigii meeshuu yaalaa, way baxaan. Markaa guriga marka saa looga baxo, qol yaroo koonaha hoos ka xidhan baa jira. Qolkiibuu furay, alaabbaa iska taaltaala. Qolkaas marka laga sii baxo, qolku waa irid banaan, marka laga sii baxo kaabad yaroo lagu fadhiisto xagga hore ku leeyahay.
Haye.
Habeenkii markaa way caweeyaan oo halkaasay ku caweeyaan oo hadday wax cabayaan, hadday iska sheekaysanayaan, hadday taleefana ku hadlayaan, hadday wax kala goynayaan, waxaasay ku halkaa ku hadlaan. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysahay diyaar mati?
Haye, waan diyaar banay guys. Dadka Snapchatkayga weydiinaya, wakaa Snapchatkaygu, kaasaa kusoo darsan kartaan oo kusoo mishin garayn kartaa. Waa arkaya inta qof xitaa kaa soo raacda. Okay, hadda adkaanaysaa miyaa, Faadimo?
Hadday adkaanaysahay diyaar mati?
Haye, xaggaa joogtaan markaa maraysaan?
Waxaanu joognaa weli Jaad, maanaan ka bixin, Jaad dhexdeedaan joognaa, laakiin magaaladii markaan degnay waan kasoo magaalaan kasoo gudubnay, magaaladii nalaku qabanayay labaad baan kasoo gudubnay, magaaladii saddexaad baan joognaa.
Haye.
Guri buuna geeyey, guri weyn buuna geeyey. Gurigii baanu iska galnay. Qol buu aniga iyo carruurtaydiina siiyey, furaasho meel ii tiirtiirsanaa buu yiri, furaashadaa goglada, furaashadaasaanu ku jiifnaa guriga. Qofku markuu amni haysto ayuu nadaafad iyo waxani way urayaan iyo waxani way uskaga iyo yaa ku seexan jiray iyo aan ku cadayoonayaa iyo jirka igu xanuunaya iyo waa marka nabaddu joogto. Amni markuu qofku haysto, nolosha waxa ugu qaalisan waa amniga, naftaada inaad hubto inaad ammaan tahay oo dee malakumoodkeeda oo sugaya mooye wax kaaga sokeeya aanad ka warwarin. Furaashada uskaga, shurufta ka uraysa, shiirka ragga ka uraya, siday u eegyihiin, siday u dhinteen, alxamdulilah baan leenahay. Haddiiba carruurtaydiioo nabad qaba aan la baxsanayo, Ilaahay ninkaa ii soo sakhiray, alxamdulilah baan taaganahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaggii dambe bay fadhiisteen, waxbay iska cabeen, way iska sharaabeen, kaadidii shaydaankay cabeen, kaabadii bay fadhiyaan. Taleefon buu ku hadlayaa markaa ninkiina keenay, xoog buu qaylinaya. Waa habeen, anagu waan seexanay. Markaa adigu qiyaas ahaan markaa saacad markaa ma haysto, laakiin haddaan qiyaaso inta aan hurday 12-kii barhkii ilaa 1-dii inta udhexaysa weeyaan. Taleefonkii uu ku hadlayay baan soo kacay, weli dhegtaa i taagan, weli amni ma haysto. Waxaan ka baqayaa ma nimankii mana daba socdaan, mana daba socdaan, mana qaban doonaa, ma bixi doonaa, ma nabadgeli doonaa ayaan ka baqayaa. Waxaan samaynay, dhegtaan u taagay, qolkii yaraabaa soo galay, daaqadii ay hoos fadhiyeen baan dhegta taagay. Royalow, ninkani nama badbaadinayo.
Ninkani wuxuu doonayaa nimankii lacag bay isku qabteen inuu isagu carruurta iibsado, Suudaanna geeyo, carruurta iibsado oo uu inanta yar maaha labada wiila yarna weli way iibsan yihiin. Ninkani wuxuu ka sheekaynayaa qofku markuu cabana wuxuu niyadda ku hayay unbuu ka sheekeeyaa. Taleefon buu kula hadlay mid saaxiibkiisa, anigay doonayaan inay lacagta intaa leeg siiyaan, imisaan aniguba hayay, meesha anigaa ku hayay, intaasoo ciidanaan ku xidhay, lacagtii bay ii diideen, aniga carruurtii la baxsaday, waan joogaa magaaladii. Markaa magaaladii aan ka nimi magaceeda sheegay, magaaladan koone kaga jira, waana tegaya, Suudaan baan geynayaa, intaasoo lacagaa ii diyaarsan, intaasoo lacaga labada wiilba waan siisanaya, laakiin midda sakiira miskiina waan u reebaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, noloshiibaa ii bilaabantay. Xaaladaydii mar labaad bay adkaatay, mar labaad bay cakirantay. Kana ma waxaad moodaysa inuu Ilaahay dartii kuu badbaadinaye? Ma nimankii bay lacag isku qabteen? Maxaad samaysaa? Xaggaad aadaa? Xaggaad u kacdaa? Xaggaad u carartaa? Adduunkii oo dhan ayaa cidhiidh igu noqday. Bal maxaa i kiciyey? Maxaa waxaan may riyo noqoto? Ala Ilaahow riyo ka dhig. Waan is eegaa mise waan taaganahay? Waxaa isir bal ninkii kugu soo geline oo kaa shakina ogaan inaad ogaatay sidii kii kaniinku siine, bal qolkaagii iska gal. Qolkaygii baan galay, carruurtii baan oohin la dul fadhiistay. Alla hooyo, mar baan idin helay, ma mar labaad baan idin waayaya? Mawaalidii habeenkii aan maray oo kalaa ii soo socota? Ma wadna xanuunkii maalmihii dhoweyd aan maray oo kalaa ii soo socda? Adduunka miyaan lay qorinba inaan farxo? Adduunka miyaan lay qorin inaan maalin u nafiso, inaan carruurtayda la noolaado intay ka weynaanayaan ag fadhiyo? Hadalkiisii ahaa carruurtaadii airportka markii sidaa looga dejiyo, qalabkoodu uu diyaarsan yahay, waa la qalayaa, unbaa saa ii hortaagan. Labadii wiil ee yarraa saa u eegaya. Markaasaa leeya, Ilaahuma ii badbaadinaysaa? Ilaahuma waxaad u qortay inay gacan shisheeye ku baxaan? Ilaahuma waxaad ii qortay inaan weligay kurbadaa iyo murugadaa ku noolaado? Ilaa carruurtaada, ilmahaagii yaraa ood arkayso haddii lagaa kaxaysto, kurbo iyo murugaad weligaa ku noolaanaysaa. Ilaahu goormaan rafaadkan ka baxaya? Ilaahayow goormaan silacan ka baxaya? Bal kii aan islahaa wuu ku badbaadiyey ee niyadda ii dhisayey ayaa iminka wuxuu ka fikirayaa lacag baa laygu yareeyey, lacag dartood ayaan carruurta u wataa. Dhowrkii cashaan qolka ku xidhnaa iyo intii aan soo soconay ayaa indhahayga ilmadu ka qalashay. Ilmadaydani ma gudho, biyo ma cabo, caano iyo shaah warkooda daa, jidhkaygu uu qalalay, dadna ka tegay dugaagna maan gaadhin. Waxaan noqday qof jeex yar ah. Fudaydka haddaad tidhaahdo saa ii afuufto waan duulayaa, saan u fikirayey. Ilaa qofku hal maalin hadduu fikiro, hal maalin qofku hadduu fikiro, jeex baa dumaya qofkaa, waa laga garanaya. Bal ka warrama qofka 2 bilood oo wax yar la fikirayey, ooyayey, cunto aan cunayn, carruurtiisii oo la qalayo, habeenkiina ku seexanaya carruurtaadi waa la qalayaa, ma berri, masaa dambe, ma maalinta soo socota, goorma waa la qali, goor la qalaya, goormaa la qalaya. Qof wadkiisii loo sheegay, qof loo sheegay wadka ubaxiisa, ubaxiisu goortuu dhimanayo og, silaca uu u dhimanayo og, xaaladda uu carruurtaasi ay geli doonto og. Noloshii oo dhan baa cidhiidh igu soo noqotay. Naftu waxay leedahay yaa ku siiya baaskoolad. Shaydaanku markuu ii sheekeeyo malihi markaa nimankanaan dili lahaa iyo iyagaan dili lahaa malihi, carruurtaada intaad disho baad adiguna isku dhufan lahayd, hal mar baad israaci lahayd, geeri xayiya ayaad dhiman lahayd, ayaa naftu ii tusaysaa. Laakiin adigoo nool oo labadaadii carruur ahaa intaad halkaa nina ku qaqabto halkaana la maro ood keligaa soo hadhay inantaa yar, noloshee baad ku noolaan doontaa? Xaaladee baad geli doontaa? Marxaladee baad istaagi doontaa? Goormaad ka sabri doontaa? Sabir sidee u eg baad qaadan doontaa? Carruurtaadan weligaa qalbigaaga ma ka go'i doona? Inamada yaryar waa masaakiin, waa mayeedhaan, way sasayaan sidii marba loo jiidayey. Mid kastaaba wuxuu rabaa inuu dhabtayda isagoo saa ii haysta uu seexdo. Ayaga qudhooda may ogyihiin in la qalayo? Ma hortooday wax ka sheegeen?
Ma way u sheegeen in la qalayo? Ila kama naxayaan mooraal ahaan, caafimaadkooda waxba kama gelin. Ma garanayo, carruurta qudhoodu saasay iigu dhegan yihiin. Habeenkii iyagoo saa ii haystay seexanaya. Waagii saan u sheekaysanayay buu ku beriyey. Subaxii way seexdeen, duhurkii bay soo kaceen, albaabadu way xidhan yihiin. Markaan soo kaceen arkay albaabadii qafilka saaran hoosta ka saaran, ayaan shakigayga sii yaqiinsaday inaan iibsanahay, carruurtaydu iibsan tahay, noloshu xidhxidhan tahay. Waan u joogo halkaas, waxaan u joogaa xilliga carruurta layga qaadi doono.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Halkii baan ku jiray, way soo kaceen qadadii, mid baa qada kariyey. Waxay nagula hadlayaan, waxayna tusayaan weji wanaagsan, waxayna tusayaan weji qurux badan, waxayna tusayaan weji ifaya. Wuxuu ii sheegayaa Ilaahay dartii inuu ii caawinayo. Wuxuu ii sheegayaa walaalkiisoo muslina inaan ahay, uu yahay, anna walaashiisoo muslimada aan ahay. Yatiim inay yihiinoo kuwan uu caawinayo, Suudaan inuu igeynayo, suu iisii wado safaaradda Soomaalida igeynayo, intaa jidka uu sii socdo isagu mas'uul iga yahay buu ii sheegaya. Cabdiqaadir oo qadadii markaan cunay, galabtii way iska joogeen, meelahana iska joogjoogeen. Waan maqanahay anigu. Carruurta hooyo markay leeyihiin ma joogo, qalbigaygu ma joogo, waan maqanahay. Waxaan xalay maqlay, iyagana inaan u sheego ma rabo, kuwa nimano ma rabo inaan dhaho xalay saasaad lahaydeena maxaa ka jira, oy ogaadaan.
Haye guys, dadka soo qoraya carruurta waxaa laga qaaday, baartiga idin dhaafay soo daawada. Part 32 soo daawada, part 33 baa ku jirnaa. Hal mar Snapchatkan ka qaaday meesha, part three 33 warda soo qora please, waa ilaabay. Snapchatka intay weydiinaysaan u soo qoray Snapchatka waa kaas. Hal mar ii soo qor Nafisa awa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, fiidkii maray ahayd ayuu yiri waan soconaynaa, waan soconaynaa, ina keena. Wadnuhu 90 digriibu hoos ii dhacay markuu yiri waan soconaynaa, waan soconaynaa, ina keena. Waxay ii sawirantay annagoo u soconay isbitaalkii, meeshii carruurta laygaga hadhi lahaa, laygaga reeban lahaa.
Haye.
Gaarigii baan soo raacnay. Gaarigu markuu soconayo waa ciid, waa saxaaro. Mararka qaar meel buur oo kale oo saxaa ciid ah buu fuulaya, markaasuu saa isaga shubaya. Waxaan leeyahay Ilaahu intuu saa u dhaco mayu ku jiibsadood ka dhimataan. Ilaahu gaarigu suu u socdo uu ololaad ku dhex shiilantaan. Ilaahow aydan nabad kaga degin idinkoo dhan, Ilaahayow ayaan leeyahay.
Taasi waa habaare duca, taasi walaal waa habaare, duca maaha.
Ilaahu musaafirka marbaa waxaa jirta noloshu ay geerida kuu dhaanto. Mar waxaa jirta nolosha aad geerida ka jeclaanayso. Nolosha aan noolahay iminka waxaan ka jeclahay inaan dhinto, waayo waxaan la noolahay waa dhegxumo. Waxaan la noolahay maalinba hadal qalbigaygu diidayaan maqlayaa. Waxaan la noolahay ilmahaygii oonan tamar haysan oo laygu kor wado oo laygu maamulayo, oo xilligan gaadhiga raacayno, xilligan seexanayno, xilligan soo toosayno, waxaan cunayno, xilliga la qali doono, wax kasta ay wataan iyaga u diyaarsan ayaa wataa. Marka nolosha xilligaas waxbay iima tarayso. Noloshan waa nacay. Marka noloshan waxaan ka jeclaanaya inaan dhinto, waayo haddaan dhinto waxaasoo dhan oo dhacaya ma ogaanayo.
Haye guys, like saara intay la wada, please, hal mar like saara. Haye.
Gaadhigu hawadaasuu marayaa, gaadhigu hawadaasuu marayaa. Ee heestii baa u daaran, marba sharaab yar bay u soo dhiibayaan carruurta, way iska qosqoslayaan, way iska sheekaysanayaan, iyaga kama qasna ah, dhibaato mama dareemayaan. Cabdiqaadirow, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaan saxaarihii weynaa maraynay. Saxaarihii weynaa ayaan maraynay 2 habeen iyo 2 maalmood. Gaadhi wadada maraya ma aragno. Saxaaruhu waa badweyn oo kale. Gaadhi hadduu xitaa halkan soo maray ma ogaan karaysid, waayo ciid waa ciid soconaysa, guuraysa. Taayir gaadhi ma arkaysid, geed meel ka taagan arki maysid, baabuur meel soconaya arki maysid.
Guri meel ka taagan arki maysid. 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu ciidda dhex boodayn.
Haya.
Waa kulayl saxaaruhu ay siigaashidan, marba sharaab yar bay frijada yaroo ee shirka hore u yaalay, marba sharaab yar carruurta uga soo saarayaan, sharaabkaasay siinayaan, marba buskud yar, mar kalluun yar bay gacanta ugu soo intay carruurta dhahaan hoob gaajo ma ku haysaa, marba kalluun yar bay soo siinayaan. Dee waxay isaga kaya dhigayaan, laakiin anigu waxay wadaan oo dhan iyo meesha u socdaan waan ogahay. 2 maalmood iyo 2 habeen markaan saxaarihii ku jirno baa waxaana la geeyey guri saxaaraha ku dhex yaala.
Haya.
Laba geed weyn ku dhex jira, waa laba maqsin oo keliya, geed weyn buu ku dhex jira iyo suuligii.
Haya.
Nin baa naga hor yimi. Markaa ninku Suudaani buu u eegyahay, khamiiskii dheeraa buu xidhan yahay. Nin baa naga hor yimi, kiibaa furay albaabkii, furay albaabkii baan galnay, qol baa naloo furay, qolkii baan galnay. Qolkan gala, qolkan gala, waxaa jirta bay dhaheen xaaris, waxaa jirtaa dad baa inagu daba jira oo nimankii baa inagu daba jira, meesha inayn marnay bay ogyihiin, waa laynoo sheegay, dhaqdhaqaaq baa jira, caawa halkanaan joogaynaa. Gaarigii baa meesha la soo taag bahalkeeyey, gaarigiiba waxay mariyeen ciid, intay qoosheen ayay gaarigii ciid mariyeen si aan gaariga kalarkiisa loo garan. Gaarigii bay ciid mariyeen, qolkaa kale ha ka soo bixina. Daaqad yaroo markaa shabag ah ayaa jirta oo shabag gacanta laga soo dusin karayo, wixii cuntaa halkaasa laydinka soo dhiibaya, qolka waa laydinku xidhaya, halkaa ku dhex jira. Waa gurigii saddexaadana la ku xidhayo.
Hay, alxamdulilah walaal. Inantan Nafiis waxay soo qortay: anoo Liibiya joogana la iibsaday, wallaahi habeen kasta dab baa nagu dhajin jiray, laakiin hal maalin salaada kama tegin bay tiri, waana soo badbaaday. Alxamdulilah walaalo. Waa run, qofka hadduu Ilaahay isku xidho, dhibaato kastaad ku jirto Ilaahay isku xidho. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkii markiina la ku xidhay oo aan halkii ku xidhnayn dhowr casho oo kale aan halkii ku xidhnayn ayaan maalintii dambe baxnay.
Haya.
Cabdulqaadirow, soconay, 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 waxaanu ku soo dhacnay, way lumeen markaa, way lumeen. Waddadii aanu maraynay waan ka lunnay. Ma dib baan u soconnaa mise horaan u soconnaa kala garan mayno, laakiin waan iska soconnaa.
Haya.
Yaanu u geli doonaa ma dad caadiya mise waxaan u geli doonaa dadkiina baacsanayay? Ila kuwan iyo kuwana baacsanaya waxba aniga iima kala duwana, labaduba waa tuug iyo tuukalkaar. Waan soconnay, waan soconnay. Marka ay leeyihiin war waan lunnay, war waddadaas, war istaag, qoraxda xaggay ka soo baxaysaa halkaa, ama yamiin baa mise waa shimaal, xaggeenu ka nimi, xaggaasanu ka nimi, ayaga qudhoodu markaa way saddexsan yihiin.
Haya.
Marka aanu ku jirno saxaaraha, markaanu ku jirno 8 casho, markaan saxaaraha ku jirno oo ay uu leeyahay 2 cashoo dambe haddaan ku sii jirno shidaalku way naga go'aya. 8 cashaan saxaaraha ku jirno, uu leeyahay 2 cashoo dambe haddaan saxaaraha ku sii jirno shidaalku way naga go'aya, oo aan soconno ayaa waxaanu u galnay goor maqriba baa waxaanu galnay guryo meel ka taagan, meel yaroo aad moodo sidii kaam oo kale ama tuulo yar oo meesha laga sameeyey oo kale, guryo ka taagan. Guryuhu marka waa goor maqrib, marka qoraxdu ay godka saani u wada gashay, leer uma shidna dadkan aanu u galnay, iftiin uma shidna, qoryaa u shidan, xaaba.
Hmm.
Xaabaa u shidan. Xaabadii markay u shidnayd een dadkii ku leexaneen, dadkii u galnay ay gaadhigii joojiyeen, Cabdilqaadir ow meeshii waxaa nagaga soo yaacay dadkii cawaanka ahaa ee weligay baan filimada ku daawan jiray ee caleenta xagga yare dhexda kaga xidhnaa.
Hmm. Haya.
Ayaa meeshii waabka ahayd ee aanu soo galnay ee nimi, dadkii cawaanka ahaa baa nagaga soo yaacay.
Haya.
Dadkii cawaanka ahaa markay saa noogu soo yaaceen ee uu leeyahay midi waran cararsii oo aan baxsano, ee baabuurkii qaar ay hor taagan yihiinoo ay qaarba nagu soo yaaceenoo gaadhigii hareeraha ay ka taagan yihiin, oo aan marna saa u eegayo iyagii oo naxsanahay, naxdintii hore naxdin kale igu darsantay, marna nimankii aan eegayo waxay leeyihiin.
Hmm.
Iyo baarti 34 iyo intii hadda ugu adkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, hal mar leegta saara, waad ilowdeena. Cawaanta qaar ba dadka cuni tiri haniga haa way cunaan maaha, weliba way salooshaan. Ismahaan oo kale madaxa intay qabtaan bay ka siinayaan. Munira, guys, hal mar leegta saara, please. Muna Noor waxaa tiri wax intaa ka adaga. Muna Noor, wax adag ma aragta? Haa, sheekada sheegaysaa miya? Maasha Allah.
Xagee la aaday inanta? Waxaana xishoodaha ah.
Guys, hal mar leegta saara, Allah idin sharfee. Ma hal mar leegta saara, hal mar leegta saara, please. Hal mar leegta saba saara intaan saarin ya. Hal mar leegta saara, guys. Way soo eegaysaa, leegta saar lagu dhufeeyay ina mariya. Guys, let's go.